Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkaygan Axyaan Soomaali Channel. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe saaro, bellka on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta maxaa la idin wadaa? Afuraa la idin wadaa, ma fahanteen? Afur diyaarisaa la idin wadaa, afuraa diyaarinaya. Afuraa diyaarinaya. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina, hasmartiyeynina. Soo dhawaada, jikada ila gala, afurka ila diyaariya, ma fahanteen? Ugu horeyn intuu ka bilaabanaya afurki, meeshan shaaxa kusoo karinaya. Biyaha dibka soo saartay, caano boora kusoo daray. Caanaha mid kasta aa haysata isticmaali kartaa, shaax ku karsan kartaa, laakiin anaga hadda boora isticmaalnaa. Kadib sokora kusoo daraya. Qaxwaa kariya marka hore, qaxwaha marka dirmus kusoo shubay, haddana shaaxa karinaya. Sidoo kale heel iyo qorfe iyo dhagayaro wax isku shiidan, adi heel isku dardar waaye. Kadib caleena kusoo daraya, caleenta oo shaaxa. Kadib waa kan shaah waa soo saaray, qaandada ku walaaqaya. Jelmadahan oo maxaa la dhahaa, qalinka ah, kirliyaashan qalinka ah, salka ee sokorta fadhiisataa. Marka saas qaandaa ku soo walaaqay. Kadib waa noo soo karkaray shaaxa, ujeedaan, waan ka qaadayaa dabka. Kadib dabka waxaa soo saartay saliid. Mandazi rabaa inaan ku dubo. Meesha mandazi igu qasan bur, sokor, hal qaando caano booray, laba qaando kastara isku soo qasay. Wax yar mandazi yar oo af bilaawa laga rabaa, ma fahanteen? Wax yar oo afka lagu bilaawdaa la rabaa, qaxwaa lagu cabo. Kadib mandaaziga soo fidinaya, waa soo diyaarinaya, waa soo kuuskuusaa. Kadib waa soo fidinaya sida caadada aheedoo mandaaziga loo qasi jiray, yacni loo dubi jiray. Waa soo qasay. Qasadan sida caadi biyo qandac leh kusoo qasay, qamiir iyo sokor yar iyo waxaa isku soo qasay iyo qaando caano boora ah iyo laba qaando kastar ah iyo cusbo yar. Intaas iyo burka le isku soo qasay, biyo qandacaan kusoo qasay ama biyo diiran. Kadib diyaar waaye. Waxaa isdhahay asxaabta, videoga too much noqona, intaan ka badan waxba ha ku dheereynin. Marka mandaaziga waa soo qastay oo isoo qamiiraysaa, ujeedaan. Waa soo diyaarinayaa, waa soo kuuskuusaya, waa fidinayaa. Ila socda insha Allah. Kanaasaana usoo kuuskuusay, waa soo fidinaya, hadda waa diyaarinayaa. Marka ila socda insha Allah. Waa kana, waa soo fidiya, waa soo jarjarayaa, saan le usoo wada diyaarinaya. Kulli waa soo wada diyaarinaya, laakiin intaana hadda idinka tusaaya. Marka waa kana, kulli saas le usoo wada diyaarinaya. Kadib waa kan saliidii isoo kululaatay, waa soo dubaya ama waa soo shiilaya, mandaaziga soo shiilaya. Marka ila socda insha Allah. Waa kana, saan le usoo shiilayaa kulli, saan le usoo wada shiilayaa. Tana kuwaan markaa ka bixi, kuwa kale kusoo guray. Saan le usoo wada dubayaa mandaaziga kulli. Marka ila socda insha Allah.
Kana kii kalena waa noo soo bislaaday, waa ka gurayaa saliidda, yacni waa ka bixbixinayaa. Kadib saliidda wax kala rabaa inaan ku dubo, dabka isii saarnaane, laakiin dabka u yareeyey, dabka u gaabiyey. Kadib meeshan waxaa ku haystaa ukun aan biyo kusoo kariyey, qolofta kasoo fiiqfiiqay ukunta. Marka intana baradho, baradhada si fiican ay igu soo bislaatay, zaaid ay u bislaatay. Ujeedaan jajabis saas hataa uma baahno, waa ujeedaan soo bislaatay. Kala usoo qaatay kashi aan toonta kusoo tumay, toona kusoo tumay. Kadib waa ku jajabinaya, si fiican isku dhex gelinaya. Haddii ay haysatid birta kale, anaa way noo taalaa birta kale, laakiin waa waaye, ma aqaan meel la geeyey. Marka waxaa is dhahay timekii oo kaa lumine, kashley kusoo jajabiyey, cusbo iyo toon shiidan, toon yacni oo fresh ah soo tumay aa kusoo daray iyo cusbo. Haddii aa rabtid kabsar caleen iyo filfil iyo basal iyo waxyaabahaas intaa jarjartid ku darsan kartaa, laakiin ani kuma daraayi. Anina inaan wax ka cunaa rabaa, filfisha iyo basasha iyo waxaas waxaa ka baqaa in ay gaaska igu kiciyaan, maadaama soon uu yahay, maanta oo dhan la sooman yahay, haddana wax kulkulul afka dadka caadiga waa iska cuni karaa, laakiin aniga gaasaa qabaa, marka waa iska ilaaliyaa waxyaabaha kulkulul. Dadkana basasha haddii aa ku sameeyo, hodhow waxay kuleeyahay afka inaga galgale. Marmarna waa ku daraa, laakiin inta badan waa iska dhaafaaba. Marka kan waa soo jajabiyey, saasaa usoo kuskuusayaa. Ukunta dhirdhirna waa usoo jarjaray, balbalaarsaana waa usoo jarjaray, inaad soo aragteen videoga aa rajaynayaa. Marka kulli saan la kusoo dhamaynaya, ukunta soo dhexdhexgelinaya, laba laba jeexa kasoo dhigay ukunta, halka xaba laba jeexa kasoo dhigay. Kadib baradhada soo diyaarsanaya iyo ukunta isku soo dhexdhexgelinaya. Markaa soo dhameyna dabka aadi doonaa, marka ila socday insha Allah. Saan la kusoo dhamaynaya. Kadib waa kana, waa soo wada kuuskuusay. Meeshaan waxaa iigu qasan bur iyo raangi iyo cusbo yara isku soo qasay, bur iyo food color iyo cusbo yara isku soo qasay. Kadibna inaan dhexdhexgeliya rabaa baradhada, nafaqada inaan dhexdhexgeliyo ku sameeyaa rabaa. Haddii aad rabtin rootiga qalalan oo kale aa isticmaali kartaa, kaas anoo isticmaalayana waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Marka maanta laakiin burkaana isticmaalay aa dhexdhexgelinayay. Kadib saan le kusoo wadaya, hasoo bislaato waa ka bixinaya, haddana kuwa kale saasoo kale ugu soo guraya. Marka ila socda insha Allah. Waa kan dhinac kale u rogrogay, dhinacii hoose way kasoo bislaatay. Kadib markay diyaar soo noqoto waa ka gurayaa, waa ka bixinayaa saliidda. Waa ujeedaa hadda diyaar waaye, waa ka bixbixinayaa saliidda. Marka waa soo dhamaynaya, miiska kusoo diyaarinaya, waa isku soo laabanayna insha Allah. Kadib waa kana, wixii waa soo dhameeyey afurkii. Af bilowga la idinla wadaaga, cashada iyo waxaas ma duubin, waayo video too much oo idinku noqona, idinkana waa ku caajisaysaan. Marka wixii afka lagu bilaabanayo, qaxwaha lagu cabayo la idin duubay, qaxwihii, nafaqadii iyo waxaa kusoo diyaariyey meesha timirtii iyo maxaa la dhahaa mandaazigii aa kusoo diyaariyey. Intaasaa miis kusoo diyaariyey. Wixii kaloo la kariyey waxaas ma duduubin, waayo videoga idinku dheeraan lahaay. Marka waa kanaa, saana usoo diyaariyey afurkii. Miiskeena yar anaga bacdan Ramadaanka dhexdan waxba uguma qorqorno, Ramadaan iyo wax uguma qorno, ku khasaar, ma fahanteen? Lacagta iga khasaartaa dhahay. Waxa geesaha besay Ramadaanta ugu soo qoreen, faynuusyaha iyo Ramadaanka iyo geesaha besay kusoo sameeyeen, saa ujeedaan. Dhexda waxba lagama arkaayo. Ani waxaa rabay miiska inay ii qurxiso Ramadaanka oo miiska laga dhex arka, ma fahanteen? Laakiin geesaha besay Ramadaanta ugu qoran tahay, sidoo kale geesaha faynuusya waxaas ugu jojooreysan, dhexdan eber waaye, plain waaye, si fiican ma loo arkaayo, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay waa ku khasaara, iyadoo xiran oo sajalaysan soo gaday. Hadday furnaan lahayd waa arki lahaa say u samaysantahay. Waa ujeedaan geeski waaye, hadda waa ku qabtay, geeska ku qabtay. Marka geesaha besay saas ka tahay, dhexdan plain waaye, sharaxaadeeda caadiga iska leedahay guduudkeeda. Marka afurka saana usoo diyaariyey. Video waa gabagabo. Like share laga ilaawi, waa codsi, amar ma ahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina, waa idinkaga mahadcelinaya dhiirigelin, waa idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiina iyo sida channelka u support garaysaan. Tani next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.